العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: Maalka inuu gacanta ku bato iyo inuu ku yaraado waa qisma rabbaaniya ilaah wuxuu sameeyey madoobeeyey inuu sabri iyo inuu tugoobo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: ina rabbaka, adiga rabbiga, yabsudu waa fidiya arrisqa cuntada limanuu u fidiyaa uu yashaau rabo inuu u fidiyo, isaga addoomihiisa kala yaqaan. Ibtilaa'an waa jirrabayaa, wayaqdir midna waa ku ciriirinaya imtixaanan. Kolkaa midka in loo badiyo ku habboon iyo midka in lagu yareeya ku habboon. Innahu ebe kaana wuxuu noqday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran xog ogaal basiiran ujeedow. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Suuraddu waa maki. Carabtu waxay yeeli jireen ilmahay dhaleen bay dili jireen. Maxaa ilmihii loo dilayaa? Ama cayrnimo ka yaabideed, ama haddii kale ceeb ka yaabideed. Gabar hadday tahay waa la kufsanayaa, meelahaasaa lagu turunturaynaya. Intay ceebtaas ii keeni lahayd, intay yartay iyadoo noolaa la duugi jiray. Wiil hadduu yahayna xaggeen biil uga keena, waa la duugi jiray, waa la dili jiray. Tii baa rabbi leeyahay subxaana yandici. Kolka wa'digii oo khafi ah ayaa jira. Kolka wa'diga khafiga ah hadda waa ogeydeen marka taariikhdeenni iyo nolosheennii loo noqdo, intuu qofka wax yar haysa 30 ari ah ama 10 lo'a ama 5 geela yuu laba naagood qabo ilmo dhan soo korin jiray. Haddana kuwa laga yaaba inay bishii intaasoo kun qaataanaa leh, maxaan guursanaa, xaggeen wax ka keena? Wixii lagu soo koriyey iyo noloshiisii buu iloobay. Haddana guryihii waxaa yaalla wixii 4 naagood dhaqi lahaa, shalli iyo saliid iyo balaataal. Habeen walba naag baas baa imanaysa, laba dharbaaxay isu raacinaysa, wuxuu watana ka qaadanaysa, wuuskiisana roganaysa. Kuwan iyo kuwa xalaashee la qabo xalaashaa ka biliya masruuf yar. Marka akhlaaq iyo iimaan siduu u dhintay dhegayso. Walaa taqtuluu hadilina awlaadakum ilmahaad dhasheen khashyata imlaaq. Wa fii suurati alancaam min imlaaq. Kolka khashyata imlaaq iyo min imlaaq waa kala duwan yihin. Min imlaaqin ciriirigiyaaba jira oo waxla-aan iyo faqiirnimo wey, laakiin khashyata imlaaq hantidii gacantaa lagu hayaa waase laga baqa haddaan laga guursado oon ilmo dhalo hantida ay dhaafaysa, kama gaaro wareerkaas. Kolka khashyata imlaaq ood cayrnimo ka yaabi iyo min imlaaq cayrnimadii oo jirta, labadaas midna ilmaha yaan loo dilin. Marka dilka iyagoo dhasho weyn in la dilo iyo calooshii in laga soo rido, sun waraabo la siiyo qofkii, ama marka horeba lala dagaalamo, ilmo galeenkiiba la gediyo, ama kaniini la cabo si ay wax u guntamin isla maalihii u yaan la yeeli. Sababta waxaa wey, awalan ilmahan dhalana korkaaga ku joogjoogsan maaha, dhulkan ilaahu fariisana, adiga korkaaga fariisan maaha. Ta labaadna risqi eebbahay u qoray yuu cunaa, kaagii cuni maaha. In allaha kataba alarsaaqa qabla an yaftaxa alafwaah. Afkaan intaasan dilaacinin ayuu risqigii qoray. Kolka waxaad cuni lahaydna cuni maaha, afkaaga wax kala bixi maaha, korkaagana ku joogsan maaha banaanka kaba. Kolka waxaa jira khaswulfikri, duulaan gaalaa jira oo annagii naloo xumayna ilmihii calaashaan si ay gaalada nooga gacan sarrayso. Suubanahana wuxuu yidhi: tasawaju lwaluuda alwaduud, naagaha dhalaya ee ragga jecel guursada, fa innii mukaasirun bikumul umama yowma alqiyaama. Waxaan rabaa in ila ummada la waayo, gaaladii tanay la dagaalamaysa, iyaga labalabay reebteen. Kolkaa fikraddii iyo annagana noo timid, ilma hadday laba dhasheen ka badan see la yeela, laba malikumood ka dambeeya maxay yihiin? Hadilina carruurta banaanka ka mara. Naxnu annaga eebbaa aan narsuquhum ilmaha masruufayna iyo wa iyaakum idinka dhalayba. Ina qatlahum ilmaha dilidooda kaana wuxuu noqday ilma dilid khid'an gaf kabiiran weyn. Walaa taqrabuu zina. Waxaa jira cudur foolxun oo zina la yidhaah. Kolka ilaah ma oran walaa tasnu ee walaa taqrabuu zina, ha u dhawaayna. Maxaa laga wadaa? Waddooyinka loo soo marmaro Maxaa kamida qof ajnabigan wax kaa gelin, afka lala laaco, isha la dhowro, albaabkaas ba iska xir. Maxaa jira mar haddaad baashaal ajnabi ka caada yeelatid iyo bilcaan islaameed fiirinteeda inaad mindhicilka uga fadhiisataan ma foga banaanka mar kolkii hore. Waxaa Ilaah yidhi waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, ishiina iyo isheedaba ayn isgaarin, daalikum adharu liquluubikum wa quluubihina. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Faadima radia allahu canha ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi naag maxaa ugu wanaagsan? Anlaa tara arijaala wa anlaa yarawha. Naag waxaa ugu fiican ninba inuu jeedin, iyadana uusan ninba u jeedin, kolkaa ishaaba malakumowda. Marka shaacirka fa nadratun indhaha laysku dhufana, kolkii indhaha la ismoodiyana faibtisaamun waa la isu dhoolla caddayna, markii la isu qoslana fa kalaamun waa la hadlaa, haddii la hadlana fa mawcidun ballanaa la qabsanaa, fa liqaa'un waa la isku darmaa. Marka saanay fitnada isu dhali. Idan albaabka laa taqrabu marka horeba hadday moonin. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wa qul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina. Horta isha hala laabo, iyadaa waardiyaha koobaada. Qaala tacaala walaa taqrabuu ha u dhowaanina azina, ha u dhowaanina, inahu zina foolxumada kaana wuxuu noqday faaxishatan ceeb. Qof aan waxba kaa gelin, shar aadan ugu soo dhowaanin, kolkaad u dhardhigatid xaggeed ka aragtay wax ku foolxun, wasaa waa xumaaday sabiilan waddo, taas waddo la mara maaha, iska ilaali. Dilkii baa imaanaya, kolkaa nafle in la dila ma aha haddaadan xaq u lahayn. Dad hadduu yahay saddex buu xaq ku noqdaa. Riddatun bacda iimaan, qof islaam galoo ka noqday waa la dila hadduu soo noqon waayo. Wa zinaa'un bacda xisaan, qof guur xalaala galay kadib zinaystay waa la dila asagana. Wannafsu binnafsi, nafkii naftiisana waa la dilaa. Saddexdaas goor yaa qof in la dilay xaq noqonaysa. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa, ha dilina allatii nafta xarama allaahu ilaah uu xarimay dilideeda ilaa bilxaqi, gar in lagu dilo oo waa zinaysatay bacda xisaan, waa ridowday bacda iimaan, nafay dishay, haa dhib ma leh ilaa bilxaqi. Waman ruuxa qutila la dilay madluuman, isagoo laga gardaran yahay, qof baa gardarro lagu maagoo lagu dilay, ilaah wuxuu yidhi faqad jacalnaa waxaan u yeelay liweliyihi weliyilmaqtuul kan la dilay kan xiga, aabihiis iyo walaalkiis iyo adeerkiis, suldaanan dirnaan oo uu diyadii doonto ama uu qisaas doonto ayaan u yeelay. Ee isna falaa yusrif, yuusan ku xadgudbin filqatli dilka. Oo haddii waladkaagii ama walaalka uu dilay Cumar, inaad tidhaahid Cumarkan waxbuu dilay laleeyahay, kale iga dilaa ka fiicna, oo reerkii yaa ku reera, reer hebel buu ka dhashay, kolkaa reer hebel boqorkoodii iyo sheekhoodii iyo waxgaradkoodii baa loo dilaya. Falaa yusrif fi lqatli. Bilcaan baa lagaa dilay, bilcaantii dishaad dilaysa, kolka waxaa weeye gacan ku dhiiglaha wax dilay keliyataa loo dilaya, qof kale loo gudbi kari maayo. Maslaxo intaad qaadatay oo ma qaadatay oo kutub la ismarsaday oo gabdho iyo godob reeb la isiiyey, hadhow qof meel mara caloosha ka rid. Falaa yusrif fi lqatli. Qofaa lagaa dilay tobanaan u dila, falaa yusrif fi lqatli. Adigii weligaha xadgudub ha samaynin, gacanku dhiiglihii dilay axadka adigaad xigtay kaa unbaad dilaysa. Innahu weliga kaana wuxuu noqday mansuuran, xag eebbaa looga gargaaraya, xag addoommana waa looga gargaaraya, yuusan xadgudub samaynin. Bilmunaasaba dhibaatadii weyneed asxaabta ka dhacday, Sayd Cusmaan radia allahu canhu wa ardaah wa jacala aljannata mathwaah, kolkii Sayd Cusmaan la dilay, Mucaawiya oo maamulka ku jiray baa dilkii Cusmaan Cali ku tuhmay. Cismaan haddii la dilay Madiina lagu dilay, markii la dilayna waxaa loo dhaartay Cali. Mucaawiya wuxuu yidhi Caliyow ku maqli maayo ilaa Cismaan aad oofisid wixii dilay. 1500 oo nin bay ahaayeen, gacantii Cismaan dishay dhab looma yaqaan. Xatalaan gurigiisii bay ugu tageen, docay kala baxeen, Carafay ahay 18-keeda, muslimiinta xajay jireen. Marka guutaa dishay Mucaawiya wuxuu Cismaan bay ilmaadeen ahay. Mucaawiya ibna Abu Sufyaan Sakhr ibni Xabar ibni Umaya la dhihi jiray, Cusmaan ibni Cafaan Ibni Abilcaas ibni Umaya. Kolkaa ilmaadeer wey. Kolkaa Mucaawiya wuxuu yidhi Cusmaan raggii dilay 1500ba waa la dilay. Cali baa yidhi naf naf baa loo dilaa, aan ogaano. Mucaawiya fallaagoobay oo yidhi marka Calow dilkii Cismaan baad ka qayb gashay, imaamnimo iyo amiirnimo kuu maqli maayo. Halkaa buuq iyo dagaal baa ka bilowday, in badan baa lagu waayey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa Cali la taliyey. Wuxuu yidhi Cali ow iska daa Mucaawiya, wuxuu kugu soo gabanayaa Cusmaan baa la dilay. Markaa nin Cismaan waman qutila madluuman, Cismaan in gardarre lagu dilay muran kama taagna. Waman qutila madluuman buu ku cad yahay. Faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan baa Ilaah leeyahay. Mucaawiya waa kaa rayn doonaa, hadeer ba ka har, hala dagaalami. Cali baa yidhi hal ana cala alxaqi aw cala albaatil? Cabdullaahi ibnu Cabbaas ilmaadeer weye Cali, walaalo wey, Cabbaas iyo Abu Taalib ilma Cabdilmutalib wey. Kolkaasuu yidhi xaqaad ku taagan tahay, fulaynimaa kolkaa kaa hadlinaysa Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Waxaad ii leedahay Mucaawiye banaanka ka mar, fulaynimaa ku yeelaysa, haddaan xaq ku taagnaha waa inaan dagaalama. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas takfiini samcu wataaca, aniga amiiruulmu'miniin miihi inaan ku maqloo kaa dambeeyo yaa ila gudboon keliyeeta waxa la jebinayo ee laga adkaanayo ee luufluufaya ee walwalaya waa adiga Caliya. Waa taliyey waana kula jira hawshii soco. Cali sidii baa ku dhacday. 4 sano iyo dhowr bilood ayuu maamulka hayay, hal habeen raaxa kuma seexanin. Kolka waman qutila madluuman, gardarro qofka lagu dilaa, faqad jacalnaa liwaliyihi, xigihiisa waxaanu u yeelay suldaanan dirnaan iyo awood. Falaa yusrif fi lqatli, yuusan dilka badin ee ha ku ekaado inuu qisaaskii oofsado. Innahu midkaan la dilay ka uu weligaa kaana wuxuu noqday mansuuran, xaggeeba mid looga gargaarow. Ina rabbaka, adiga rabbiga, yabsutu risqa, dheeftu u fidiyaa liman ruuxa uu yashaau rabo, ibtilaa'an jirrab dartii, wayaqdir midna waa ku ciriiriyaa imtixaanan tijaabin darteed. Innahu eebe kaana wuxuu noqday khabiiran xogogaal basiiran ujeeda bicibaadihi addoommadiisa xogtoodana waa ogyahay waana u jeedaa isagaa dan iyo maslaxadood qof walba ka yaqaan. Walaa taqtuluu hadilina awlaadakum ilmihiina khashyata imlaaq, cayrnimo ka cabsooshadeed. Naxnu annaga eebbaa anarsuquhum ilmihii masruufayna iyo wa iyaakum idinka aabbayaalka aba. Ina qatlahum dilka ilmaha la dilo kaana dilkaas wuxuu noqday khid'an gaf kabiiran weyn. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina azina, agteeda ha ka dhowaanina. Inahu zina kaana wuxuu noqday faaxishatan ceeb wasaa waa xumaaday sabiilan wadda lagu dhaqmo u xun yahay. Walaa taqtuluu hana dilina annafsa naf allatii nafta xarama allaahu eebba u xarimay dilideeda ilaa bilxaqi gar lagu dilo in la haya maahaane. Waman ruuxa qutila la dilay madluuman isagoo laga gardaran yahay faqad waxaa dhaba inaan jacalnaa u yeelay liwaliyihi xigihiisii waxaan u yeelay suldaanan awood ee falaa yusrif yuusan isna ku xadgudbin fi lqatli dilka. Innahu kan weligaa kaana wuxuu noqday mansuuran xageeba mid looga gargaaro. Walaa taqrabuu maalyatiim. 25kii xigmaa weli socota. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaa taqrabu ha u dhowaanina maalalyatiim agoon xooleed ha u dhowaanina ilaa bilatii si inaad ugu dhowaataan maahaane hiya iyada axsanu lilyatiimi u wanaag badan. Oo haddaad agoonkii weliba u tahay walaalkaabaa dhalay, aabbahaabaa dhalay, isagaa walaalkaa adeerkaabaa dhalay, lagaama xigo wixii gacantaad ku qabani. Laakiin waxaad ugu dhowaan sida agoonka u danroon waa sidee wixiisoo loo ilaaliyo oo loo dayactiro ama tanmiyo iyo faa'iidiyo tijaaro loo geliyo si ay sakada iyo masaariifta uga dhamaysanin faa'iida ha cuno, taas waa bannaan tahay. Laakiin si adiga kuudana inaad ugu dhowaataa maya, inaad gardarra ku cuntana. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran. Kolka agoontii xoolaheedii waa kana. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalalyatiim agoon xeelaheed ilaa bilatii inaad si ugu dhowaataan maahaane hiya iyada axsanu lilyataama agoonka u wanaag badan waad u ilaalisay tanmiyaad ugu samaysay. Waxaan xoolihiisa loo dhowaanayn xataa yabluga ilaa addoonka uu ka gaaro ashuddahu xoogaabidiisa. Nin markuu noqdo oo jismigiisa iyo maskaxdiisa labadaba Uu ka qaangaaro kolkaasaa wixiisa la siinaya. Waawfu dhamaystira bilcahdi ballanka haddaad eebba la ballanteen amaad idinka addoommaha ballantaan ballamadana oofiya. Ina alcahda ballanka kaana wuxuu noqday mas'uulan ilaa horti iyo mid qiyaama laysku weydiinayo. Wa awfuu dhammaystira alkayla beega idaa kiltum haddaad wax beegaysaan wax si fiican wax u beega. Wazinu waxaad wax ku rodlisaan bilqustaasi kafado qistaasna qiro wey almustaqiimi toosan aan qallooc iyo wax ku jirin. Inaad silsilaha qaar dheeraad ka dhigto amaad xanjo gadaal uga dhajiso amaad mid hoohoosho ha yeelin saas si toosan. Daalika kaasaa khayrun fiicnaan badan oo waxsanu wanaag badan ta'wiilan aayatiin iyo u laabasho. Walaa takfu bulutikadii dhagaysta walaa takfu ha raacraacin maa wax uusan laysa kuu ahaanin laka adiga bihi maaga cilmun waxaadan aqoonin oodan ogeyn ha raacraacin. Waxaasaa la yidhi iyo kaasaa la yidhi aan qof yidhi la ogeyn meel laga yidhi la ogeyn taa raacraacideedii lama ogola. Waxaadan maqlin waa maqlay ha odhan, waxaadan arkin waa arkay ha odhan, waxaadan ahayn waan ahay ha odhan. Iska ilaali. Sababku waa kana waa cad yahay. Ina samca maqalka wax la maqlo, walbasara aragga wax la arko, walfu'aada qalbiga warka lagu qaado, kullu ulaa'ika intaan soo sheegnay dhammaanteed kaana wuxuu noqday canhu xaggiisa mas'uulan amaam allahi mid la isweydiinayo. Kolkaa dhegtaada ilaasho waxun ha dhegaysani. Waidaa samicuu lagwa acraduu canhu cantarabaqash hadday maqlaan waa ka jeedsadaan. Wa qaaluu lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi ljaahiliin. Kolka waxun ha arkin oo ha maqlin oo ha u soconin oo waxaa ku darsanin. Kibirkiina waa kana wax haddaad isla noqoto adiga dadkana uusan wax kula ahayn. Haddaad soconaysi socodka aad u baratay alla ku abuuray u socon maysi, si kalaad raarraadinaysaa, gacmihii si kalaad yeelaysaa. Maanta oo dhan sidii adoo takar kugu degan tahay aad kolba garbaha iyo madaxa gilgilaysaa, kulleetiyaad salaaxaysaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaa tamshi ha socon fil ardi dhulka eebba gudihiisa maraxan kibir adoo isla weyn oo wax isla ah maanta oo dhan takaro dhabana kolba kuleetiyaha salaaxa gaardaymoona gacmaha qalqalloocina ha yeelin. Sababka waxaa wey innaka adiga lan takhriqa alarda rag ma tahay oo kibirkaaga cagta dhulka ma ku dilaacin kartaa? Maya. Walan tabluqa mana gaari kartid aljibaala buuraha tuulan itaan. Kolka bani aadam daciifaa tahay awooddeed ma lihid, lugahaaga hoostooda ka soco. Kullu daalika kaas kulligiis kaana wuxuu noqday sayi'uhu qirawe sayi'atan xumaan cinda rabbika rabbiga agtiisa makruuhan laga nacay. 25kii murti waa dhammaatay, gebagabadeedii tawxiidka laga bilaabo hadhay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi daalika arrimaha yaabka ee lasoo sharxay caawa mimaa kiibuu ka mid yahay awxa uu waxyooday ilayka adiga rasuulkaa rabbuka ayaa ku waxyooday min alxikma murti kama dambaysa wey aan xikmad lamida la arag. Waxaa lagu khatimay tawxiidkii walaa tajcal ha yeelin maca allaahi eebbaweyne la jiridii ilaahan macbuud aakhara kale oo fatulqa lagugu galalaatiyo fii jahannama jahannama gudaheeda maluuman adoo lagu dagaalo madxuuran naxariista eebba lagaa dayriyey. Walaa taqrabu ha u dhowaanina maalalyatiim agoon xoolaheed ilaa bilatii inaad si ugu dhowaataan maahaane hiya iyadaba axsanu lilyatiim agoonka udane u wanaag badan xataa yabluga ilaa agoonka uu ka gaaro ashuddahu qaangaaridiisa iyo xoogaabidiisa. Waa ufuu dhammaystira bilcahdi ballanka. Ogaada ina alcahda ballankaad alla la gasheen addoommada la gasheen kaana ballanka wuxuu noqday mas'uulan amaama allah alla hortii baa qiyaamo laysku weydiinaya. Wa awfu lkayla beega dhammaystira idaa kiltum haddaad wax beegaysaano shoodlay suuqlay tihiin oo cunto gadaan beega iska dhammaystira. Wasinu haddaad sonkor iyo wax miisaamaysaanna waxaad wax ku wasnisaan bilqistaasi kafado almustaqiimi toosan. Daalika kaasa khayrun fiicnaan badan oo waxsanu wanaag badan taawiilan aayatiin iyo ulaabasho. Walaa takfuha raacraacin maa wax uusan laysa laka ku ahaanin bihi isaga Cilmun aqoon. Ina samca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu'aada qalbiyaalka kullu ulaa'ika intayna soo sheegnay idaylkeed kaana wuxuu noqday canhu xaggiisa mas'uulan mid alle hortii la isku weydiin doono. Walaa tamshi ha socon fil ardi dhulka gudihiisa maraxan kibir inaka adiga lan takhriqa alarda dhulka ma dilaacin kartid walan tabluga aljibaala buuraha ma gaari kartid tuulan itaal. Kullu daalika kaas la reebay dhammaantii kaana wuxuu noqday sayi'uhu xumihiisa makruuhan mid la nacay cinda rabbika rabbiga agti. Arrimahaasoo dhan waa lagu nacay. Kolkaa wax eebba nacay ka fogow banaanka ka mar yaan adna lagu nicin. Daalika arrinka mimaa kiibuu ka mid yahay awxaa u waxyooday ilayka adiga rabbuka rabbigaabaa ku waxyoodo min alxikmati murti'a ee walaa tajcal ha yeelin maca allaahi eebba weyne la jiridi ilaahan macbuud aakhara kale fatulqaa lagu rido fii jahannama jahannama gudaheeda yaa lagugu ridayaa maluuman adoo lagu dagaalayo madxuuran naxariista eebba lagaa dayriyey. Afa asfaku waxaa dabadeed loo yimid afkaartii xumayd ee gaalada mushrikiintii Maka ay samayn jireeno ay ilaah dhihi jireen gabdhuu leeyahay. Qaala tacaala istifaamtan canaantiiyo tawbiikha ayaa loo keenay afa asfaakum tacabkiinba ilaah ma wuxuu idiin barax tiray rabbukum rabbigiin bilbaniina wiilal oo gabdhihii waa ka faraxalanaysaan oo watakhada eebba ma wuxuu yeeshay min almalaa'ikati malaa'igtii buu inaasan gabdho ka yeeshay. Inakum adinka ayuha almushrikuun wixiina gaalada fikraddaa qaba oo ilaah inuu awlaad leeyahay nasaar iyo yahuud iyo mushrikiin intuba way isku raacsanaayeen. Qur-aankaa taa caddaynaya. Wa qaalat alyahuudu Cusayru bnullah yahuud warkeedii wey Cusayr waa ilaah wiilkii. Wa qaalat innasaara almasiixu bnullah nasaarna waxay tihi nabi Ciise waa ilaah wiilkii. Qoladan carabtaana almalaa'ikatu banaatullah. Idan gaal idaylkii baa isugu yimid. Kolkaasaa alla u jawaaboo yidhi inakum ayuha alkufaar min alyahuud waannasaara waalmushrikiin lataquuluuna waxaad ku hadlaysaan qawlan hadal cadiiman weyn. Qowlkaa markaa culayskiiyo gafkiisa intuu dhan yahay takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan an dacaw liraxmaani walada. Ilaah markay ilmo u sheegeen in samaawaadku dildillaacaan oo iyagoo burbura dhulka ku soo dhacaan dhulkana la aguugo oo markaa dunidoo dhan ba hadalka yuu halis geliyey. Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan. Limaada? An dacaw liraxmaani waladan wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida waladan in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan laqad axsaahum wacaddahum caddan wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Inakum idinka gaaladaa lataquuluuna waxaad ku hadlaysaan qawlan hadal cadiiman foolxuma ku weyn. Kolka qur'aanka rabbi inuu si kasta noogu waaniyey wax walbana na tusay kor iyo hoosba naloola hadlay haddaan nahay bani aadamkii, laakiin wamaca daalika dadka intii sii badnayd haddana inuu dabco wax maqladiid. Qaala tacaala walaqad waxaa dhaba sarafnaa inaanu gedgedinay fii hada alqur'aan qur-aankan oo kana gudihiisa min kulli mathal mahmaha wax lagu waaninayo idaylkeed baan qur-aanka ku gedgedinay. Si walbaan wax ugu sheegnay waxaa loo gedgediyey oo si walba wax loogu sheegay liyadakaruu addoomuhu inay waansamaan xaqa qaataanoo ka fogaadaan baatilka. Laakiin nasiib darra wamaa yasiiduhum waanadii badnay dadka uma ayan kordhin ilaa nufuuran carar xaq laga carro maahaane wax kale. Kolka marka ilaah maciisa allayaalkale la sheegayo caqliyan daliil caqliga naloo keenay waxaa weeye sida dunida lagu yaqaan waa isgafaan laba boqor ma heshiiyaan mar bay si ka noqota. Markay duwalkan carabta ah madaxdooda Baqdaad ku kulmaayeen bil kama soo wareegin la guddoonsaday walaalnimiyo wax isla qaba buyug baayugta caawa taalana waa ogtihiin dabeecada basharka wata. Marka haddii waxaan alla ahayn jiro adduunyada dagaal baa ka dhici lahaa oo ilaahan ilaahayn hadduu jiro suux baa la isqaban lahaa, mid baa midka kale maagi lahaa, qoraxda xaggaa laga soo bixinaya may xaggaa laga soo bixinaya, Qabtig baa dhici lahayd, qolana adkaan lahayd. Idan adduunyadan waagii la taagay ilaa yawmina haada wax buuq iyo khilaaf uusan ka jirin ayaana tusinaysa inuu macbuud keliyatana leeyahay, meel keliyata laga maamulo. Qaala tacaala qul waxaad tidhahdaa nabi allow low kaana hadduu ahaan lahaa macahu eebba la jiridii aalihatun ilaahyaal kale kamaa yaquuluun siday gaalada leeyihiin. Idan goorta ilaahyaal kale jiraan labtaqow ilaahyaalkaa kalea waxay raadsan lahaayeen ilaa dilcarshi ilaaha carshiga leh sabiilan wadda ay u qaadaan ay kula dagaalamaan. Subxaanah alla ceeb la-aan badana wa tacaala eebba waa uu ka kor noqday amaa waxa ay yaquuluuna ku hadlayaan mushrikiinta culuwan kor noqosho kabiiran weyn. Tusabbixu waxaa alla huftoo ammaanta lahu lilah u tasbiixsata asamaawaatu ciraryaal idaylkood baa alla u tasbiixsada asabcu ee toddobada waalardu dhulalyaalka ilaah u tasbiixsada iyo waman uunka fiihinna ciraryaalka iyo dhulalyaalka ku sugan. Intaa keliyata maaha wa in min shayin maa min shayin wax jira ma jiro ilaa haddii uu jiro yusabbixu wax la arkaba waa tasbiixsadaa bixamdihi isagoo mahad eebba ku daraya. Walaakin ha yeeshee laa tafqahuuna idinka dadkaa garan maysaan tasbiixahum uunka kale say u subxaanlaystaan idinkaan af aqoonin. Allaase yaqaana innahu eebe kaana wuxuu ahaaday xaliiman alla dulqaad badan bitaakhiiri alcuquubati can mustaxiqihaa caasi dembaabay ayaa loo jeer dhaafaya. Ilaah baa xaliima ghafuuran litaa'ibiin. Haddii caasiga gafkii uu ka toobad keenana waaba loo dhaafayo. Afa asfaakum ma wuxuu idiin gooni yeelay rabbukum idinka rabbigiin ayuha almushrikuun bilbaniina wiilal oo watakhada eebba ma wuxuu yeeshay min almalaa'ikati malaa'igtiisiibuu inaasan gabdha ka yeeshay. Inakum idinka ayuha alkufaar gaala saawtiin idaylkiin lataquuluuna waxaad ku hadlaysaan qawlan hadal cadiiman weyn. Walaqad waxaa dhaba sarafna inaanu gedgedinay fii hada alqur'aan qur-aankan oo kana gudihiisa waana idaylkeed iyo wax sheegmo ayaanu gedgedinay liyadakaruu in addoomuhu waansamaan wamaa yasiiduhum uma kordhinin waanadii la gedgediyey ilaa nufuuran cararid xaq laga carara maahane wax kale. Qul waxaa tidhahdaa nabi allow low kaana hadduu ahaan lahaa uusan ahayn macahu eebba la jiridii aalihatun ilaahyaal kale wayan jirin hadday jiri lahaayeen kamaa taquuluun qirawe kamaa yaquuluun siday gaaladu ku hadlaayaan. Idan goorta ilaahyaal jiraan bay labtagow ilaahyaal ku jerin lahaayeen ilaa dil carshi allaha carshiga leh ayay raadsan lahaayeen sabiilan waddo ay ku weeraraan ay u maraan bay doonan lahaayeen. Subxaanah ilaah ceeb la-aan badana wa tacaala rabbi wuxuu ka kor ahaaday amaa ereyga ay yaquuluuna gaalada ku hadlaayaan culuwan korayn kabiiran weyn. Tusabbixu waxaa u subxaanallaysatoo hufta lahu eebba keligii asamaawaatu ciraryaalka asabcu toddobadaa waalardu dhulalyaalka asabcu toddobadaa iyo waman uunka fiihinna labadaa toddobaad gudahooda ku sugan toddobada samo iyo toddobada ardo uunka gudahooda ku sugan intaas alla ammaanta oo u tasbiixsata. Wa in min shayin maa min shayin ma jiro ilaa hadduu jiro yusabbixu shay la arka waa subxaanallaystaa bixamdihi isagoo mahad eebba ku daraya. Walaakin ha yeeshee laa tafqahuun idinka dadka a garan maysaan tasbiixahum sida uunka u subxaanlaystaan oo waxa shanqara aynu maqlayno encidoodka iyo dugaagga iyo shimbiraha iyo alaqa guryaha iuga nool jiriq jiriqdaan maqlayno tasbiix wey. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna. Waidaan kasay tasbiixahum uunka kale tasbiixdooda inahu eebe kaana wuxuu ahaaday biistimraar si joogta ah xaliiman alla dulqaad badano kafuuran dhaafid badan. Waidaa qara'ta alqur'aan sida nabiga eebba u ilaalinayay ayaad halkan ka arki doontaa calayhi salaatu wasalaam. Waidaa goorta aad qara'ta rasuul allah u aqrinaysid alqur'aan haddaad aqrinaysid jacalnaa waxaan yeelnaa baynaka dhexdaada iyo wa bayna aladiina kuwa aan laa yu'minuuna rumayn bilaakhirati maalinta dambe xijaaban dayr mastuuran la qariyey. Oo suuraddu waa maki, nabiga makuu joogay qur-aanku aqrin jiray. Habeen walba waxaa la yidhi mushrikiinta waaweyn baa intay timaada gurigiisa yaafooda ku qaban jirtay madaxa oo dhagaysan jirtay ilaa markii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam Horta iyagii baa isku dhacay oo isku soo baxbaxay, markii dambena nebigii baa ogaaday. Kolka hadday xumo la socdeen iyo hadday wanaag la socdeen labadaba wanaag waa kii loo baahnaa inay rumeeyaan ay raacaan. Haddii kale Allah kaa xijaabay oo wax xumaa ay ku yeeli karaan male. Waa nicmo weyn oo Rabbi rasuulkiisa uu ku galladaystay. Wajacalnaa waxaan yeelay calaa quluubihim gaalada laabtooda korkeeda akinatan dabool. Maxaa laga daboolay? An yafqahuuhu, min an yafqahuuhu inay qur-aanka kasaan. Wa fii aadaanihim dhagahooda waxaan yeelay waqran culays, waajigayaan wax maqli maayaan. Inay sidaa tahay iyagiibaa markii dambe qirtay. Wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayhi wa fii aadaanina waqrun wa min baynana wa baynaka xijaab facmal inanaa caamilun. Iyagaa markii dambe qiray wa min baynina wa baynika xijaabun facmal inanaa caamilun. Waidaa dakarta haddaad rasuul allow sheegtid rabbaka rabbiga haddaad filqur'aani ku sheegtid waxdahu keligii waxdaaniyadaa dhibaysa, wallow waa jeesanayaan calaa adbaarihim gadaashoodii bay u noqonayaan nufuuran iyagoo cararaya. Naxnu annaga eebbaa ayaa aclamu aqoon badan bimaa waxa ay yastamicuuna u dhegaysanayaan bihi qur-aanka, oo dhegaysigooda daacaduma socdo. Id yastamicuuna hadday dhegaysanayaan ilayka adiga, wa id goor hum iyaga ay najwaa faqayaan, id yaquulu daalimuun kolka ay dulmi falowyaalka leeyihiin in tatabicuuna mu'miniintii bay ku leeyihiin ma raacaysaan ilaa rajulan maahan axad kale masxuuran la falay. Undur dhow kayfa siday darabuu u yeeleen laka adiga rasuulka alamhaal, wax masxuur oo khaldan bay kugu maahmaaheen. Kolkaa xaggee hanuun laga helaya? Fadalluu lume oo falaa yastadiicuun ma awoodi doonaan sabiilan jid lagu hanuuno wey. Markii adig.